War degdega: Dani oo beesha caalamka u gudbisay codsigii ugu weynaa u gudbiyey, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ka cabanaya ayuu beesha caalamka warqada wuxuuna leeyahay musmaasuqa iyo maanta ka jirta iyo colaadeynta ka jirta Puntland gudaheed waxa uu sababa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii beesha caalamku ee u jeeda maanta waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu samey, madaxweynaha uu xilkiisa u dhammaaday, waxyaalaha falalka foosha xun uu ka wado iyo hub isku siinta beelaha dega Puntland iyo isku hubeynta iyo isku dhaca ka talinaya Puntland gudaha dhexdiisa inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii, sidaad ogtiin, maantana hubkii ugu faraha badnaa ayaa laga qabtay dowladda federaalka ee qolo mucaarada ee Sacad ku qabteen. Taa markii laga yimaa oo la rabay in dhanka Puntland loo soo gudbiyo oo xaggaas iyo BS loo soo gudbiyo. Midda kaleo meesha waxay taalaa, midda kaleo dhanka waxay taalaa in Galmudug iyo Puntland jacaylkii iyo xubadii dhexe oo lahaa uu marba marka ka dambeysa sii xumaan rabo, uu kana shaqeynayo Xasan Sheekh Maxamuud, uu isku soo marinayo hubka iyo rasaaseynta iyo isku xadgudubka laba bilood, iyo Deni oo baaq u diray walaalahayn dariska reer Galmudug oo yidhi: "Anigu ma jeclaan wax idin dhibaya inaan."
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saaca lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo ugu dambeeya uguna xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo boqotay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-keena si naxariis la noogu saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsoodi. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqon, ugu soo biir.
Cid idiin soo marisa waxa hubka aeroboorkiina kasoo degayay iyo adduunka hubkiina kasoo degaya in aad xamishaan oo annaga xadgudubka nagu wadaan naga daysaan ayaan jeclaan lahayn. Weli waa baaq, weli waa baaq nabadeed buu Deni diraya, balse laakiin haddii intaa in loo dhaafo inay xaaladdu sii xumaan doonto ee meel cakiran laga xiri doono.
Degdeg: magaalada Boosaaso airportka iyo dekeda agaarkeeda halayskaga baxo ayay fareen ciidamada BSF ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Boosaaso. Magaalada Qardhana waxaa ka socda dagaal ahliya, kaasoo ay isla galeen beesha Bahdi Rooble iyo beesha Bahdhulbaante agaarka cusbitaalka weyn ee magaalada Qardho. Magaalada Gaalkacyo beesha Biciidyahaan ayaa weerarkii lagu sii ekeeyey uu Siciid Cabdilaahi Deni marba dhinac u qaadayay. Beesha Laylkasana waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in fooda la isdaro. Dhanka xerada BSF haddeer xabaddu way ka yar degtay, iyadoo la sheegay Siciid Cabdilaahi Deni iyo beelihii uu watay ee u badnaayeen beesha Cumar Maxamuud ee xeradaa duqeeyey inay dib uga soo baxeen markay kala kulmeen xabad aada u kulul iyo canaan kulul. Magaalada Garowana waxaa laga yaabaa inuu mar dhow la wareego gebi ahaanba Jenaraal Jimcaale Takar. Madaxtooyada Garowe mar dhow, sida aan filayo ama ay tahay awaamiirta ciidanimo ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu soo adeeyo lagu kibriyey Siciid Cabdilaahi Deni uu ku kibreeyo, inay amarkaa ku kala qaadan doonaan in Jimcaale uu madaxtooyada kasoo arrimin doono, soona dhex fadhiisan doono.
Iyo wuxuu gudo anigu waan ogahay. Gaalkacyo bishiiba maalin laga qaxan usoo taagnaa anugu, oo waxbarashada iga kala go'do oo nooc kala aan noqdo, Gaalkacyadaasaan usoo taagnaa anugu. Qaraxi ugu weynaaya Gaalkacyo ka dhaca, xero Dayax baan taagnaa, 2 beri baan suuxsanaa. Idinkoo waxaasoo dhibaato aanan soo arkin oo hadda dadkii ah Gaalkacyo ciidka iyo cadduunka ka soo galay ee reer baadiyaha ahaa ee jaahiliinta ahaa, jaahiliintii idinkoo ah oo ciid iyo cadduun ka soo galay, baad waxaad soo qoraysaan "Dagaalku waa bilow, dagaalku waa bilow." War dagaal inuusan faa'iido lahayn anigu waan soo arkay. 11-kii baan ano markaan caqliyaystay, 2011-kii markaan caqliyaystay baan qax bilaabay, qax baan bilaabay. Intaa waa ordayay. Waxa dagaal faa'iido male inaadeer, dagaal faa'iido male inaadeer. Nabadda aada u macaan, nolosha waa jeclaaday anugu. Waagii hore Gaalkacyo waxaan jeclaan jiray ilaah la qaxaa baan dhihi jiray. Waxbarashada xunta ha kala go'day, waxbarashada xunta ha kala go'day inaadeer, ilaah la qaxaa baan dhihi jiray. Hadda waxaan ku boorinayaa dadka reer Mudug, waxaan ku boorinayaa dagaal intii laga baaqsan karo ha laga baaqsado, dagaal intii laga baaqsan karo ha laga baaqsado. Aar dagaalku wax faa'iidaa ma ortina. Falowda ii taabto horta, nacala shidaa ku yaal u taabta daaciga falowda, daaciga falowda u taabta, nacala idin ku yaal. Dhimasho iyo taangi iyo falowlaana isugu darina. War daaciga taangi, war daaciga taangi iyo falowlaana isugu darina. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, nabad baa naas la nuugale. War anigu daacigiinnii baan ahay. War kan dhimanaya waa reer Puntland, war kan kaloo dhimanaya waa reer Puntland. Ilmaadeerayaalow, heshiiya. War Ilaahay ka baqa. Daaci fulay baa taanaa ku aqaan. War anigu inaadeer macaan Soomaali xuna waxaa tihiin reer baadiye. Markaan idin dhahay dhiigga iska daaya oo nabad ku wada noolaada oo dadkaan ha heshiiyaan, bad aniga waxaad iisoo qoraysaan daaci fulay baad. Inaadeer fulay meeya anigu.
Laakiin Ilaahay dhiigu naga xaaraamiyey baan daadinaynaa, balaayaan ku dhaqmaynaa. War Ilaahay ka baqa haddaan idin dhama fulay baa anugu. Innaa lilaahi wa innaa Ilaahay ka baqa haddaan idin dhama fulay baa anugu. Wadadii shabeelka ay martay inaan maray ahayd. Shabeelka Mudug markay tahriibtay inaan tahriibay ahayd. Mataangi baa iga duldhici lahaa maanta haddaan maalinkaa tahriibi lahaa. Nolol yarow qabowbaan ku noolaan lahaa. Tufaax iyo buskud baa afka laygu guri lahaa. Tufaax iyo buskud baa afka laygu guri lahaa inaadeer. Waagay shabeelka tahriibtay haddaan tahriibi lahaa, mataangi baa iga duldhici lahaa caawa. Maanta mataangi baan kusoo toosi lahaa. Hadda ilmaha caanaha kaa sugayo, dagaalku waa ku haa. Inaadeer macaan, inaadeer adaa fahmaya. Inaadeer hadda sideed ciyaal aan dhalay baa caana iga sugaya. Inaadeer Gaalkacyaan ka shaqaystaa, xamaali baa inaadeer. Dagaal maxaa danoo igu jidha? Ciyaalka caanahooda xaggee ka keenaya hadduu Gaalkacyo dagaal ka dhaco? Inaadeer ciyaalkan caanahooda xaggee keenaya hadduu negasti wixii negasti ahba kuwii maanta dagaal aniga igu filan. Inaadeer mid kale hadduu dhaco daacag waa sii socdaa. Garowe amni badantii Garowe ahay, amnigaan jeclaada hadda anugu. Ilaahay waa kanaga sarreeyay. Waayadan badda Garow waan joogay, amnigaan jeclaada anugu. Amniga iyo nolosha iyo naxariista wax ka fiican male.
Reer Hargeysa, walaalayaal, please na caawiya. Bisadii baa naga luntay wallaahi. Deeqa Sheekh Aadan bisada waxay u tahay like ciyaalkaygiioo kale. Anigaba xataa maxayba waxay dhoofi lahayd Jimcaha, maantay luntay bisadii, gurigii bay ka baxday. Ta kale bisadu ma garanayso, waa Bilan magaceegu, ma garanayso cuntada na Maleeshiya ka timaadee. Asaasana Jimcahay tigidhadii way u jartay baa iyadii bisadii way baxayeen. Xabad baa markaa la waayey. Walaa nacaawiye please. Waxay u tahay like qof naga baxay oo kale noo tahay, weliba Deeqo kasay u tahay. Markaa reer Hargeysa, weliba reer Jigjigan, ma garanayno, way luntay markay baxday. Awal waa la ilaalin jiray, maanta si sifada albaabka loo furay way baxday. Marka please and please, everybody hana caawiyo ina xayawaanka la badbaadiyo, ajar weyn.
Reer Hargeysa oo dhan waa yaaban yihiin dhalinyarta Hargeysa joogta markii Nasiib ay soo dhigtay muuqaalka iyadoo bisad raadinaysa, bisad magac leh oo loo yaqaano Bilan, bisad dhoofaysa oo tigidhkeeda u go-an yahay, bisad laga warwarayo oo luntay, bisad la leeyahay noo doona walaalayaalo waanu ka murugsana. Way la yaaban yihiin. Hadda qurbaha markaad joogto, bisad in la raadiyo oo bisad lunta gidaaradaad ku arkaysa iyadoo ku dhegsan bisada magaceedii, da'deedii, lambarka ku qoran, qofkii lahaa uu kurboonayuu raadinayo. Sababtoo ah bulshada qurbaha joogta biniaadankii xanaaneyntiisa inta dhaafayba waxay ka warwarayaan mataqaanaaye xayawaanadii wadankii. Sababtay ula yaabayaa bisad la raadinayo, la dhoofinayo, cunno gaaro cunto oo magac lahoo la jecel yahay, way la yaabayiin. War biniaadankii Ilaahay la dhalay baa laga samre oo gaajo u baktina. Waxay bisadaan noola timaado, naga tag, waa kuwa alaa ka buuxo, orod qaado, bisad soo raadin maysid. Haa hoo, shanta yaryar oo jeebada gashay idhaaf, igala tag, bisad baa raadin. Sababtoo ah waxay nahay niyow ummad wallaahi oo bilaahi oo talahi baaba'day, biniaadankii baa wax loo la'yahay. Then maxaa dhacaysa? Qof xayawaan interest ku ah haddii la arko oo obsessed ku ah oo bisad raadinaya oo bisaduu jeclaa deydayaya, waa lala yaabaya. Anaga tag, bisad leyne, biniaadanka Ilaahay waana xulaane, bisada ag sheekanaysaa waa maxay? Commentiga hadda naa walaal, intaad bisad aad dhoofin leedahay weji ka raadsan leedahay, aniga biniaadan biri wax ku tara kaalay dhoofin leeyihin. Walaal, bisada naga daayo, aniga ma laygu bedeli karaa? Anaa Bilan la idhaahdaa. Commentiga dhaqosol haddada nimanka muuqaalka reactionka aan ka bixina, dad badan waa la yaabi doonaan bisad la raadinayo magac leh oo cunno gaara cunta oo la dhoofinayo oo qofkii lahaa waayitaanku bisadaa waaye uu ka warwarayo sida inuu wiil ka lumay amba gabadh ay dhashaa ay ka luntay. Laakiin qurbaa waxaas way ka jirtaa. Dad xayawaanka jecel baa jira, xayawaankeena xanaaneeyaan. Anoo aad baa uga baqaa, aad iyo aad baa uga baqaa anuu xayawaanada. Wallaahi bilaa layma soo agmariyo, walaa ey baan laysoo agmarin karin, walaa bisad baan laysoo agmarin karin, walaa wax kalaan. Xayawaan o dhan waa ka cabsadaa baanu. Dadka bisadaha jecel saa u salaaxa maaragta maanta dhan laabta ku haysta waa la yaabaa, waaba jirconayaa baanu. Dadna waa raadsanaya, maasha Allah.